Jaamacaddu lacagtu waxayd free, jiifku wuxuu ahaa free.
Soomaaliya jaamacadda ummaddaad ka qalin jebisay ood ka tagtay, Amerikaa tagtay. Noloshii ardaynimo Xamar aad ku haysatay iyo tii aad ugu tagtay Nashville, Tennessee, say isku ahaayeen?
Su'aal aad su'aal aad iyo aad u muhiima weye, qar Allah ku siiyo.
Tayada
Fiiri, jaamacadda markaan galay Xamar, horta jaamacaddu lacagtu waxayd free, jiifku wuxuu ahaa free, pocket money 240 shilin ah waagaad joogtiina waa qaadanayne. Intaa maxaa dheeraa? Jaamacaddu free ah, waxa keliya aan gadan karnay, gadan jirnay waxay ahayd, hadda hore u sheegay, waxaan ku sheegay meel kale aan ku sheegay, waxay ahayd xataa textbookska dowladdana siin jirtay.
Buugaagta wax lagu baranayo.
Wax lagu baranayo waxaan qaadan jirnay oo keli. Caafimaadkuna free baa waxaa noogu taalay ambulatory weyn baa meesha noogu taalay, caafimaad free ah, waxbarasho free ah, jiif free ah, 240 shilin oo ah
Pocket money.
Pocket money ah. Iyo markaa ka soo baxdo oo shaqo diyaar kuu tahay, meel lama aadaysid. Haddaa adigu iska tagto waa adaga jirtaa, laakiin haddii aad rabto inaad shaqo shaqayso, aad kala dooranaysid shaqo. Waxaan xasuustaa jaamacadda waxaa dhisnay Axmed Barre, aan meel hadda bohasi meelahan joogo, gahayrtii cusbeedoo dambe, gahayr horaa jirtay moogta xeraha militariga waagi hore Dayniile, tii dambe cusbayd baad idinku aragtay maan marinayaa oo weynayd. Building baan deganayn la yiraahdo building laba aan u marinaya inuu ahaa. Farsamadii waagaas jirtay buildingka Soomaaliya ka jirtan kuu sheegaya. Markaad soo gasho nalkaa daaraysaa, soo maha? Markaad dharka iska bixiso, sariirta aad tagto, nalka korkaaga ka dimanaysa.
Sariirta madaxeedu ku
Sida madaxeedu kugu yaalla. 86ka markaan Maraykan tegey, dorm baan tegey la yihahdo Lewis House. Farsamada kama jirin. Vanderbilt University markaan tegey farsamada ma ka jirin wallahi. Maan hadda meeshay tahay, waxaan marinayaa inay iska baaba'day, laakiin that is the environmentkii waxbarasho ee Xamar ayaan kusoo kornay. 240-kaa shilin oo markaad u baahato ama shinimo ku aad ama cambuulo ku cun. Laakiin this was the quality of education of Somalia. By the way, tayada waxbarashadan kuu sheegaya mideeda kale, yani heerka iga ahayd. Anigu markii aan ka tegey Xamar oo aan aaday Maraykan tegey, waxaan galay TOEFL iyo GRE baa yani baan yani laga qaaday, imtixaan laga qaaday. Markaan tegey 17-kii August baan ka tegay Maraykan 2000, 1986. 25-kii Augustna class baan fadhiyey microeconomics. Yani waxaa u baahan tahay inaad lagu soo, maxaa la yihahdaa, Preparatory ma jirin.
lagu dhiso oo dadka lagaa daba keeno. Up to standard
Up to standard bay ahayd macallimiinta, bugaagta, aqoonta, Tayada waxbarashada.
tayada waxbarashada.